Saaxiib, see tahay?
Ha isku dayin inaad su'aal dambe ii weydiisid.
Maxaa sidaasi u leedahay? Caafimaadkaaga haddii lagu weydiiyey maceeb baa?
Oo maxaa tidhi? Weli ma adigaa ila hadlaaya?
Saaxiib, wayba fiicanta haddaa maanta wax walba ogaatay.
War aniga ha isku dayin inaad waxba ii sheegtid. Nolosheeda wax iiga sheeg ayaan ku dhahay, waadna igu inkartay.
Anigaa kuu sheegaya sababtuu kaaga qariyay.
War adiga soo kuuma sheegin inaad wax ii sheegtay? Iska dhaaf. Maanta kadib wejigaaga ha ii horkeeni.
Waa runtaa, wejigayga kuma hor keenayo, laakiin hal mar waxaa rabaa inaa wax iga dhegaysato.
Saaxiib, waxaa habboon wax walba in la hubsado. Gabadha hadalka ka dhegayso.
War labadiinna maxay ii fahmi laadihiin? Anigoo bini aadan ah ha igu kalifin inaan xayawaan isku beddelo. Gabar, adiga sidaadaba wejigaaga iga hor leex.
Waan ku baryaa, hal mar ii dhegayso.
Abaay, ninkan wuu caraysan yahay, welina caafimaadkiis taam ma ahan. Ee intuu dhib kuu geysan or ka tag.
Waayahay, waan kaa tagayaa, laakiin ogow, ilaa runta aad ka ogaato kaama haraayo.
Bilaadankan yaab ayuu leeyahay. Qof ayaa aaminaya, hadhowna waxay leeyihiin maxaa ii khayaantay. Waxaa isweydiin mudan koodora maxaa loo aaminaya. Wax walba ha ay u qaadato, waa inaa labada qof isku keenaa.
Aniga ma aqaan Abasanya sidaan uga dhaadhicin doono inaan aniga wax qalad ah lahayn. Mideeda kaleeto, waayahan waan isfahmi la ahay, caafimaadkayga saa'id ayuu u xun yahay.
Abaay, abaay, maxaa kugu dhacay?
Maya walaal, waan iska labalaboonayaa, wax kale ma jiraan.
Haddee sidaas tahay, walaalkeen Nabiil ayaan u sheegayaa si caafimaad uu kuu geeyey.
Maya walaal, ukaadi.
Walaal, abaayo kor ayay saaran tahay, wayna ma tagaysaa. Doctor ugu yeer si loo hubiyo xaaladdeeda caafimaad.
Soo fadhiisa bal, sideena wax u jiraan?
Walaal, abaayo way ma tagaysaa.
Oo muxuu yahay matagu?
Wallaahi ma aqaano.
Halo.
Hee walaal.
Wiilka yar wuxuu ii sheegay inaad xanuunsanayso. Maxaa kugu dhacay?
Waxaas ma jiraan.
Tan kale, adigoo xanuunsan maxaa kor ku saaray? Soo dega bal, aniga imow.
Mar hore ayaan soo degay, qolkaygaan ku jiraa.
Soo fadhiiso.
Maxaad iigu yeerta walaal?
Waxaan ku weydiiyey, xaggee lagaa hayaa?
Meel ligama haayo.
Waayahay, haddii aan meel lagaa hayn, maxaa matagga keenay?
Qadadii hadda ayaan cunay ayaa i qastay ee wax kale ma jiraan.
Waan gartay. Adiga iyo ninkii taraafika ah xaggee wax inii marayaan?
Ma joogo xilli wax aan kaaga jawaabo ee asaga weydii midaas.
Abaay.
Waraarahay fiirina, socaa ambalaas iigu yeer. Toora, khayr sheeg.
Marka hore isdeji, marka xigtana xaaskaaga uur ayay leedahay, hambalyo.
Uur ah?
Uur ah? Doctor, see wax u jiraan? War adiga ma waalan tahay? Qoftaas aniga xaaskayga maaha ee waa aniga walaashay.
Kolley waxay ahaataba, gabadhaas 3 bilood uur ay leedahay.
Laakiin sidee waxaan ku dhaceen?
Dhimale, haddaa kuleelka diiday, isqabooji. Anigana sharaf ayay ii tahay inaad gurigeyga wax ka cabto.
Okay walaal, waa sii baxayaa.
Xaggee u cararaysaa? Wax yar u kaadano.
Maya walaal. Runta adigana waa mahadsan tahay, laakiin haddaa maanta qof kale gurigiisa ku dhici lahaa, mustaqbalkayga way u dhammaan lahayd. Laakiin Ilaah ayaa kaa dhigay wiilka adeerkay ee baay wecel wecelkiisa. Ileen waxa khiyaanadan ii dhiga waa taraafiko.
Gabar, sheekadaa ma fahmin, mana aha midaan qaadanaya. Sidee wax u dhaceen?
War maxaan kuu sheegaa? Maba aqaana si aan wax kugu sheegee.
War aniga hayooyine, wax ii sheeg. Adigoo qof weyna ayaa waxa ay leedahay sidee wax kugu sheegaa? Aniga horay ayaan u ogaa sharafta iyo sumcadda aan bulshada dhexdeeda ku leeyahay maalin uun inaad dhulka la geli doontid. Maantana waad la gashay. Aniga wax walba aad jeceshahayna waxaan kuugu samaynayey ma ahayn inaad sharafteeda dhulka la gasho.
Been baad sheegaysaa. War kaale, adiga waxaad iska dhigaysaa walaal ii jeclaa, sida wiilasha asaaga gabdhaha walaalahooda ay u jecel yihiin oo kale. Waxaad iska dhigaysaa walaal isiyay jecel walaaltinimo. War aniga intaan sharaftaada dhowri karo waan dhowray. War mala socotaa intaan sharaftaada ilaalinayay inay waxaan igu dhaceen? Adiga ayaana ka dambeeyey dhibkan maanta igu dhacay.
Maxay tahay waxaan ka dambeeyey?
Aniga ayaa kuu sheegayo ee dhagahaaga fur. Dhibkan maanta igu dhacay waxaa ii geystay sharaftaada iyo taydaba dhulka la galay.
Qofka gacalka aad ka dhigatay aadna rabtay walaashaada inaad ku darsato. Cid kalena ma ahan ee waa wiilka uu dhalay adeer.
War maxaa adiga ku hadlaysaa?
Bismillaah, maxaa igu dhacay?
Abaayo, waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto. Saacado yar ayaa waxaad gashay xaalad xun, laakiin haddaan ogahay inaad sidan u xanuunsanaysid, makaa xanaaji lahayn. Ee xanuunkan waad qabtaa miya?
Muxuu yahay xanuunkaasi? Waad aamini laadahay soo maahan?
Ma dhici karta middaas. Shit! Xaraamigaas waa qiyaamay, laakiin dunidan kuma sii waari doono. Anaa qaanitaan yeelaya.
Ee warka badan inta ay dhaaftaan, ballantaas miyay oofinaysaa?
Walaal, maxaan ballantaadii kuu oofiyaa? Maanta dunidan kuma wanoolid. Xitaa aniga ma aqaan sababtaad u dhimatay. Ma walaal baan u qalmaa walaal aniga? Adigaan ku weydiinayaa walaal. Ma u qalmaa inaan walaal noqdo?
Kan ku soo celiyey adigana ballanta iga baxdo, waxaad dareemaysaa xanuun. Aniga waa u malaynaa fadaxda inay dhacayso. Waxaanoo dhanna waxaa ka dambeeyey Nabiil. Anigii Nabiil ballan ayaan lahayn, wuuna i qiyaamay. Geerida nolosha mar bay dhaantaa. Nabiilna waa si keligiis inay ceebtan ku ahaataa, anigana waa inaan nolosha isdhaafiyaa.
Waryaa, aniga arrinta gabadhan ayaa xal ka gaaraya. Adigana waa inaa iskuulka sii aadaa. Anaa mushkiladii haysataaye. Yah abowe, maxay ahayd suntan? Abaayo!
Digtoor, iiga waran walaalkay.
Raali noqda shakhsigaas. Intaad isbitaalka keenin ka hor ayaa naftu daysay.
Way daysa ah.
Abbaani abow waa wada ballannay. Ballantaana maaha mid uu ka bixi kara. Hadduu ka baxana waxyaaba badan oo kuwaanaa ee adiga ku kalsoonaaw.
Noloshayda uma malaynin tan inay soo marayso. Waxaana ku jiraa noloshayda wakhtiga ugu xumaa. Hal asbuuc gudihiisana laba khasaaro aad u waaweyn baa soo gaaray. Labadaas khasaaro mid ka mid ah sharaftayda ayay dhaawac gelisay. Midda kalena waa yarkayga yaraa geeridiisa. Maantana maaha in habaar waalid qaba, lamana dhahayo waalidkiis ayaa habaar farqaha ugu xidhay. Ma aqaanno cidda aan dembiga ka galay, laakiin wixii dhacay way dhaceen. Qofkii dhintayna waa la soo duugay. Hadda mushkiladda keliya ee haysataa waxay sidii aan ku maarayn lahaa uurkan. Mana aqaanno meel aan tillaabo u qaado. Maanta qofka igu dhow oo arrinkaan la wadaagi karo waa adeerkay. Adeerkayna wax weji ah oona dhex yaalla ma lahan, oo aniga ayaa horey u xumeeyey, laakiin aniga guuldarrada ma caadaysan. Arrinkan waa inaad digtoor la kaashadaa, gabadhaanna ilmaha laga soo xaaqaa. Halow digtoore.
Hee mudane.
Xaggee joogtaa?
Isbitaalka ayaan joogaa.
Digtoore, arrin baan rabay inaan kaala tashtee ee anigaa kuu imaanaya.
Okay, waayahay mudane.
Gabar, qolka fadhiga igu imow.
Waayahay.
Soo fadhiiso.
Gabar, aniga ma aqaan dembiga aan galay oo ciqaabtaan lay marsiinayo, laakiin wax walboo igu dhaca waan leeyahay awoodaan uga gudbi lahaa. Aniga ma raba arrintaa inay cidna ogaato. Inkastoo hadda aan ogahay taraafik inuu sharaftayda ku ciyaaray, haddana ma rabo inay bulshaweyntaas gaarto ceebteeda. Hadda waxaan la soo kulmayaa digtoorka, digtoorkaasoo qaabilsan xaaqista ilmaha. Lacagtay rabto ha igu baxdo. Intaan ka soo laabanayana aniga iga warso, bannaankaasna uma bixi karin.
Ma dhammaysatay? Aniga i dhegayso, hadalkaygana dulqaad u yeelo.